Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Video waxaynu ku eegi doonaa, weli dagaalkii hawlihiisu way socdaan. Waxaynu ku eegi doonaa burburkii Ciraaq, Iiraan maxay ka baratay? Ilaan waxaa la yidhi, ii sheeg, adaa ku xigi doono, lagu xiiri doonaa ee soo qoyse e. Markay aragtay Iiraan sidii Ciraaq loo burburiyey, nidaamkeedii wax ma ka beddeshay? Hierarchygii iyo siduu nidaamku u sarraysnaa wax ma ka beddeshay? Maraykanow, adu waxaa seetaa dhaatadii Ciraaq wuxuu ku soo talagalay, maadaama sidii berigii hore Sadaam Xuseen madaxa laga dilay nidaamkii Ciraaq, ay kadibna dowladdii furfurantay, nidaamku uu kala daatay, sidii kale u aaminsanaa. Laakiin waxaanu ogeyn wakhtigaa 2003gii cidda quriya diiradda ku haysay Ciraaq inaan ahayn keligii, ay Iiraanna daawanaysay. Iiraan markay aragtay nidaamku siduu u kala carray, siduu u burburay, plan cusub bay dejisay. Haddaba waa maxay casharada Iiraan ka baratay burburka Ciraaq? Aan isla eegno. Iminka maanta faa'iidada u noqday dee, maanta faa'iida u noqday, maantay faa'iidadii haysaa.
في هذه الضربة وفي اليوم الأول من الحرب قتلت إسرائيل المرشد الأعلى الإيراني علي خامنئي.
Waaye maalintan waa fiigo inoo bilaabmay. Waxay tiri maalintan Khumeyni iyo saful awal, ciddii ciidanka o dhan la ahayd, darbadii koowaad maalinta koowaad baa lagu dilay. Maxaa ka dambeeyey?
مع العشرات من قياداتها واضحة، شل النظام بأسلوب ضرب الرأس.
Waka Maraykan plankiisu wuxuu ahaa maska madaxaa laga dilaayay, madaxa ka dil, kadibna sida Ciraaq ha kala daadato.
حيث القرار السياسي والعسكري. أظهرت الساعات والأيام التالية شكوكا متزايدة بشأن مدى تحقيق هدف شل النظام الإيراني.
Maalmihi daba hadda waxaa bilaabmay bay tiri yabaal ah, waarniyo dee nidaamkii shalal kumuu dhicin oo muu kala burburine, maxaa jira talow dee, maxaa jira?
الذي كان على ما يبدو في جاهزية هيكلية بنيوية خاصة نسجت بمراقبة تجارب الآخرين.
Waka waxay ahayd hab diyaarsan oo weliba lagu dhisay tajaarib iyo khibrado hore oo dad hore ku dhacaybaa nidaamka cusub imka Iiraan ay u dhisan tahay lagu dhisay.
استفادت طهران من تداعي النظام العراقي إثر الغزو عام 2003.
Waka Iiraan waxay ka faa'iidaysatay wixii ku dhacay 2003dii Ciraaq. Maxay bedeshay markaa Iiraan?
عندما غاب صدام حسين تداعت مفاصل السلطة وتلاشت قدرة الجيش العراقي على القتال.
Waka Sadaam Xuseen markii la waayey, nidaamkuu burburay.
لم تكرر إيران التجربة العراقية، طورت عقيدة قائمة على مبدأ واضح: لا يجوز أن يكون
Waka waxay bilowda wixii intaa ka dambeeyey haddaba qaacido cusub amba caqiido cusub oo ku salaysan
هناك زر إيقاف واحد يعطل النظام.
Yaan la helin button lagu baktiya nidaamka amba istaajiya nidaamka Iiraan. Kadibna waa la kala furfuray nidaamkii Iiraan. Sidaa loo kala furfuray haddaba.
تسمى هذه العقيدة بالدفاع الفسيفسائي.
Waxaa loogu yeedhaa difaaca khufaysifa. Khufaysifa waxaan u malaynayaa inuu xayawaanka yaraaya uu yahay, ii sheeg.
وتتمثل بتوزيع القدرات على وحدات متعددة تتمتع كل واحدة منها
Khufaysifa waa xaruurweelkan u malaynaya, xayawaanka xaruurweel waa khunfusaa. Waaye nidaamkii sanaa loo qaybiyey haddaba.
باستقلالية تضمن بقاء الأطراف في حال سقوط المركز.
Wakaa waxaa loogu talagalay in haddii kurta la jaro, in walba sideeda isku maamushay, hawsheeda u wadato. Markaa majlis ulaclaa, majlis alarkaan iyo majlis difaac iyo majlis alxaris athawri iyo jeish iyo difaac, saasaa loo kala qaybiyey. Kadib waxaa loogu talagalay haddii murshid alaclaa meesha cas ku qoran haddii kurta laga jaro, nidaam walba sidiisu u madax banaayo, hubkiisa u haystaa, keydkiisa u haystaa, madaxdiisa u haystaa, hawshiisu u wadanaya, targetkiisa kaaruu leeyahay, hawlihiisa kalu kala wadanaya.
وبهذا المعنى لم تكن إيران يوما دولة الرصاصة الواحدة وفق مهرزاد بروجردي.
Wakaa wixii intaa ka dambeeyey Iiraan may noqon dowladdii lagu dili lahaa hal rasaas oo keliya. Waa filinka way bedeshay wey.
الذراع العسكرية الأهم في إيران الحرس الثوري يعمل عبر 32 قيادة إقليمية، لكل منها مخزون أسلحة مستقل وقرار مستقل لإطلاق الصواريخ.
Wakaa xarasu thawrigu 32 wuxuu leeyahay goobood oo iqliima oo gobol oo u kala qaybsan Iiraan oo dhan. Mid walba wuxuu leeyahay hoggaankiisa, hubkiisa, kaydkiisa. Cid cid khusaysaa ma jirto. Hal meel bay ku wada xidhan, waa halka istikhbaaraadka. Laakiin taas hadhow problem bay keeni doontaayo tasciidka amba yacni ii sheeg weerar qaadista oo noqon weyda mid dee natiijo lahoo meel aanu wada jeedo, nin walba meel ka ridadii. Marka xagga dambe ka sheegi doontaa cilladaha ay leedahay habkan markii la raacay, cillado iyaduna leedahay hadhow.
والطائرات المسيرة وأوامر عامة مسبقة.
تقول بأن بدء أي عملية عسكرية على إيران تعني ساعة الصفر لإطلاق الصواريخ والمسيرات على أهداف محددة مسبقا.
Wakaa markaad Iiraan dagaal ku bilowdo, micnaheedu waxa weeye, bay tiri, goolol iyo goobo ay qolo walba haysato. Qolo walba waxay haysataa 30, 60 goobood oo meesha cadowga ah bay haysataa. Haddii markaa hal diyaarad khashar soo rido, nin walba tiisin buu la soo baxaya, liiskiisii wuu ridaya, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo. Qolo walba liiskeedii haysataa. Hadda isla fahmi. Markaa liiskiina waa diyaar, hoggaankiina waa diyaar, hubkiina waa diyaar, laakiin hal miftax baa furaaya. Hee, waa markuu cadowga wax soo rido. Wabillahi tawfiiq.
دون طفلية تعمل رسمية من حكومة وفق القائد السابق للحرس الثوري اللواء محمد علي الثوري وقوات التعبئة الباسيج، وهي شبكات القرار الفعلي التي
Waaye saddexdaa ayaa ugu weyn. Waxa weeye qolada istikhbaaraadka, waa sirdoonka, Xaras Thawri iyo Basij. Basijku marka waxa weeye waa ciidankii kaydka ha weye, waa dhowr milyan wey, waa ragga Xaras Thawriga meesha ku haya, cid aanay la hadlin.
تضمن استمرار النظام حين تتزعزع القيادة الرسمية. وحماية النظام أوجب الواجبات، كما كان يردد مهندس النظام ومرشد
Waaye waxaasoo kooxo kala duwanna hadafkooda koowaad waa ina nidaamka la ilaaliyo. Ma aha ninka madaxda, nidaamka in la ilaaliyo wey.
إيران الأول. لكن هذه العقيدة واستراتيجية اللامركزية لحماية
Waaye decentralized marka laga dhiga haddaba, habka waxaa la decentralized marka laga dhiga, decentralized dhibaatadiis waxay noqonaysaa hadda mushkiladana soo socda.
النظام لا تأتي مجانا، فاتخاذ القرار بشكل مستقل من الأطراف يمكن أن يؤدي لتصعيد غير مخطط له.
Waka marka qol walba go-aankeeda qaadato, waxay keenaysaa, bay tiri, in tasciid amba yacni sheekadii dee sii kululaato oo oona qoloba qola raacsanin. Nin dee iminka lahaa waa bal halkaa aynu ka yara dayno ayaa Kuwait ku dhufanaya. Dee waa bal Kuwait ka yara daayo, aynu Baxrayn la yara hadalno. Dee wixii kiina wuxuu ku dhufanaya meeshii kale. Marka waxay keenaysaa tasciid aan nidaamsanayn amba yacni ii sheeg dagaalkoo dee sii kululaado nidaamsanayn bay keenaysaa. Waa marka qolo walba dee go-aankeeda qaadato weeye.
أو هجمات تفتقر للقيمة الاستراتيجية، وبالتالي
Iyo goolal amba beegsi aan lahayn natiijo istaraatiijiya, waa ridunde.
تعقيد أي. يقول المجلس إن الحرب الحالية ليست مصممة لإسقاط
Waaye Atlantic Council wuxuu soo saaray ama Majlis Atlasi wuxuu soo saaray, weerarka iminka Iiraan lagu wadaa ma aha, wuu yihi, nidaam ridise, waa daciifin. Waxa weeye anigu horta idin sheegna Yurubiyaano, weerarka iminka lagu wada Iiraan ma aha nidaam bedelide, waa daciifin. Taana waan soo wada ognahay.
الفور كي لا يشكل هذا الوضع الإيراني تحديا للهدف الأمريكي والإسرائيلي بإخضاع النظام. تلاحقت في الأيام الماضية الضربات
Waka sidii haddaba loo daciifiyo, waa kuwan darabaadkii meel walba Maraykanka ku dhuftay. Iminka waad ila fahmaysaa markaa actionkan iminka loo mari la'yahay Iiraan inay ka keentay Ciraaq. Kadibna iminka waa in hab kale oo kii hore ka duwan loo waajaha weeye. Trumow, kutubtaada guro, bugaagtaada guro, waxaaga isku wada geyso, xafiiskii Oval Officekii ku noqo, istiraatiijiyad cusub soo deg. Tani ma shaqaynayso. Anuu saan dee tani ma shaqaynaysa e mid cusub oon tii Ciraaq ahayn copy paste naga daa, Trumow. Halka kala soco wararka ugu dambeeyay Maxamed Kursi Media.